Siyaaradii shanaad ee lagu xusayay Alla u naxariistay Macalin Yuusuf Axmed Caraale ayaa lagu qabtay galabta moolaca Sheekh Axmed Weli Macalin Xasan oo ku yaal xaafadda Suuqa Xoolaha ee degmada Hiliwaa ee magaalada Muqdisho, waxaana ka soo qayb kale dariiqada Axmediya, gaar ahaan Raxmaaniya. Siyaarada galabta ka dhacday moolaca Sheekh Axmed Weli ayaa ka koobneed subac iyo salawaad.
وأوحينا إليهم فعل الخيرات.
Banaabaxa kadib waxaa goobta ka hadlay Sheekh Axmed Weli iyo mashaa'ikh kale.
Waxaanu joognaa maanta maaragtay siyaartii macallinkeennii Macallin Yuusuf Axmed Caraale oo ka dhacaysa xaafadda Suuqa Xoolaha. Runtii macallinka wuxuu maaragtay ahaa macallin ahlu karaamo ah. Waxaan aan nahay annaga ardadii macallinka. Siyaartan waa siyaartii shanaad. Sanad kastana macallinka waxaa siyaarta u dhiga ardadii oo macallinka baray Qur'aanka Kariimka. Waxaan leenahay macallinkeenna Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabsho. Ninka la yidhaahdo ducada aan u ducaynayno iyo ducada aan u dalbaynane, Ilaahay waxaan ugu baryaynaa macallinkeenna inuu Ilaahay u aqbalo insha Allahu tacaala, ducadiisana Ilaahay noo aqbalo. Siyaarta runtii waxaa ka soo qayb galay axbaabta oo macallinka, waxaa ka soo qayb galay insha Allahu tacaala dariiqadii oo macallinka ku aftirsanayay. Waxaan isku wacnay dhammaan axbaabtii macallinka. Alxamdulilah, Ilaahay baa noo saqiray. Sanad kastana siyaarta waxaa dhiga waa ardadii macallinka uu maaragtay baray Qur'aanka Kariimka. Waa runtii aabbo wuxuu noo ahaa macallinkeenna, aabbo ruuxii ayuu noo ahay. Haddii maaragtay insha Allahu tacaala Ilaahay naga oofsadane, waxaa go'aan ardada ku qaadatay sanad kasta biidni Illahi alkariim inay dhigaan inta ay ka dambeeyaan insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay maaragtay noo aqbalo. Dhammaan axbaabtii iyo walaalihii iyo ehelkii ka soo qayb galay siyaartana waxaan leenahay Allah idin barakeeyo.
Aabbe wuxuu ku dhashay magaalada Xaradheere ayuu ku dhashay, ayada ayuu ku gaaray baalaado 16 uu ku gaaray. Macallin layidhaha Macallin Axmed ayaa Qur-aanka u bilaabay asagoo 15 sano jira oo laba jus maraya ayaa qaalintiisii la dhiibay. Wuxuu yimid Nuur Dugle ayuu yimid oo Qur-aanka ku bartay. Asagoo 25 sano jirana waddankii ku laabtay. Sheekh Cilmi meel la yidhaahdo ayuu dugsiga ugu horreeya ka qabtay. Intaasna ilaa waddankii intaasoo dugsiyo uga qabtay. Markii dambena Xamar uu yimid oo dhowr dugsiyo ka kiciyey. Culummadii oo waxbaray ee maanta siyaaradiisa dhigaysa ee meel kasta caalamka kala jirta dhammaan horta waa salaamayaa. Dhammaan meel kastoy joogaan axbaabtiisii, ardadiisii, macallimiintiisii, mashaa'ikhdiisii waa salaamayaa. Salaanka bacdi, ummadda muslimiinta ee maantana dhegaysanaysa ama na fiirsanaysa waxaan leenahay diinku kudayashou leeyahay. Waxa weeye aabbana wuxuu ahay qowsaar diineedu ahay, maantana way idin muuqataa ummaddii oo waxbaray baa dal iyo dibadba kala jirta. Ilaahay baan uga mahadinaynaa.
Macallinka taariikhdiisii haddaan wax yar ka taabanno, aniga waxaa iiga sheekeeyey wadaad wakhti dheer, wakhti aan dhowayn oo macallinku xaasba uusan yeelan oo dugsigiisa dhiga jiray oo reer Gaalkacyo ah aa iiga sheekeeyey. Waxyaabaha uu iiga sheegay waxaa ka mid ahay macallinku qur'aanka aaduu ugu dheganaay, aad iyo aaduu ugu dheganaay.
Waxyaabihii uu ibaray wuxuu yidhi gadaalaan ka mahadiyey. Ninka hadda iiga sheekaynaa waa nin waqti dheer xer ahaay, dugsigii macallinku bilaabayou xer ka ahaa jiray.
Waxaan joognaa maanta siyaaradii macalinka oo sanadla ahayd. Macalin Yuusuf wuxuu ahay macalin Yuusuf Axmed Caraale wuxuu ahay macalin aad u naxariis badan, aad u sabar badnaay, diinka aad ugu dadaali jiray, arday badan oo jiilal kala duwan leh oo aa qiyaasi kartaa muddo 70 sanaa wax dhow maahan oo macalin ahaay oo fadhiyey dugsi qur-aan oo intaas dad kicinaya, ayagoo maanta da' kasta leh oo jiil kasta leh oo jiilka noogu dambeeyey uu yahay Sheekh Axmed ay joogaan. Macalinka Ilaahay sadaqada iyo ducada iyo loo baxsha Ilaahay sawaabkeeda ha gaarsiiyo.
Waxaan maanta joognaa siiradii Macalin Yuusuf Axmed Caraale, weliyullaahi alkariim, Allah ka raali noqdo. Si wanaagsan ayay noogu dhacday, maasha Allah. Waxaanu joognaa bannaanbixi caawana, insha Allah. Ilaahay iidanka waxaan rajacelnahaa inaannu dhafarno, insha Allah, haddii Alla idmo. Ilaa beri way noo soconay siyaaradu, insha Allah. Ilaahay macallinkeenna, sheekheenna Allah ka raali noqdo, Allah u naxariisto, Ilaahay qabrigiisa hau nuuriyo. Dadka ka haray ee warasadiisiiya ama talaamiiddiisiiyana khayr badan oon la soo koobin karin Allah siiyo. Waxa weeye waxay u sameeyeen waa saalixiin waaye, maasha Allah. Ducadiisana Allah u aqbalo, ayagana Allaha hanuunka u siyaadiyo Ilaahay idankiis. Annaguna waxaan leenahay kuwii Ilaahay gadaashiisa nama fidneeyo, kuwii dariiqa oo maray Yuusuf marana Allah naga dhigo, insha Allah, Ilahay idankiis.
Ducada Ilaahay u aqbalo, ziyaarta Ilaahay u aqbalo. Waxaan kula dardaarmaynaa bulshada in Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku dadaalaan kalaamkiisii, Qur-aanka Kariimka inay ku dadaalaan baristiisi iyo baristiisaba in la barto iyo dadka in la baro intaba. Yacni waxyaabaha laga dhaxlo waxaa ka mid a waxa ujeediin nimcadan ayaa laga dhaxlaa. Qofka haddii uu ku baarbaaro kalaamka Ilaahay subxana wa tacaala, dadka uu gaarsiiyo, wuxuu helaa in taariikhdiisii baaqi ay noqoto ayuu helaa. Haddii laakiin uu seego, dabcan waxaa laga yaabaa in la hilmaamaa laga yaabaa mardhow. Marka qofka si aanan loo hilmaamin waa in kalaamka Ilahi subxana wa tacaala uu ku dadaalaa.
Magacaygu waa Maxamed Cali Socdaal. Waxaan ku faraxsanahay galabta inaan kasoo qayb galo siyaarada Macalim Yuusuf Axmed Caraale, siyaaradaas oo muddo 5 sanaa socota, shantaas sanan aan goobjoog ahay. Macalinka saaxiibulkaraamaad ayuu ahaay, karaamadiisa akhyaarta weyn ayaa ka sheekay doonaan. Waxaa kaloo la sheegaa macalinku in uu ahaay mustajaabu dacwa, halka owliyada Allah ama culammada wanaagsan adduunka si ugu duceeyaan haddii ay nool yihiin, aakhirana ay nagu soo duceynayaan.
Allah u naxariistay Macalin Yuusuf ayaa ahaa macalin in ka badan 70 sano u khidmeynaya Qur'aanka Kariimka, waxaana macallinka ka aflaxay boqolaal qofood, waxaana siyaarta sanad kasta xilligan oo kala dhiga ardaydii ka aflaxday Allah u naxariistay Macalin Yuusuf. Saadaam Cabdulla Siyaad, Hoyga Diinta TV, magaalada Muqdisho.